Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya waa ninkan laangalahayo, waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah, ninki, astaqfirullah, ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku waynan. Ninkan laangalahayo waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baan dhulka basiiblayaasha raggaa waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn Amarka. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay. Waxaan ku waryaada inoo soo hesheen oo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee khaldi rabo oo lacag basiib dee laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegnay, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha aday haysaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Anagu waxaasa u naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tiriyey, nimankan awalna waa ka yabaalsanaa anugu bana lacaayey dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha jooga, waddanka jooga.
Nagama xirayna nagu rafan.
Ma garad. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo saga Jamaal. Intaasoo lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta ku qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada nina kale.
Ay sheeg labada nin.
Ugaas iyo Baajuun. Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo. Ma garan. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaad tahay noocaas baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo.
Adigu iska qaadatay marka markii lagu yidhi intaasaa tahay, waa iska qaadatay?
Dee maxaan idhaha, shabaab baan waa ka baqanaya nimanka koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calanay leeyihiin ma hoos tegin, weligana ma arag. Qalku iga soo geliyey lacagtii. Meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi, anagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordaya iyo simkaadh isku jira. Adeero buu yidhi, hoo qabso. Faarax buu soo dhiibi. Waxba yaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa la yidhi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay islaamka sugaya waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geliyey. Wali war qabso telefoonkan. Halow, haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa tahay islaamka halkaa u joogay daafacayay in badan baan waddanka aanu kaa warkaaga waan haynaa waa haye. Dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Judhiiba lacag ba telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuuray. $50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi, war simkaadh ma haysataa? Simkaadh ma haysataa? Simkaadh anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonka yaraa buu yidhi, dhibna yiraa. Meeshii baan guri baanu tagnaa oo gabadha heliyadayda leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay.
Oo Jubbaland u shaqeeya.
Macnaha bajaad baad qaaday, maxaad samaysay? Bajaad baad qaaday?
Qaad baanu qaadanay, guriga baanu fadhiisanay, saanu iskaga qaylinay abaar meesha wana speed iyo waxbaanu iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Asalaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Soo wacay markaas?
Ninkii bay soo wacay.
Magaciisa ma taqaana?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
War Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdillaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca ma laga bedelay?
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka haya. Aniga waxaa leeyihi maxaad Cabdillaahi baa lagu yihahdaa. Cabdillaahi haye, seetaa waro fiicna baan kuur, khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowto balan kusoo wacay, xeradan yaro joogaa, markay jaantu yaro kala degtaanaa kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yidhi. Muddo 7 biloodana dee lacagta waxaa loo soo diriyay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaadatay lacagta?
Haa.
Haye. Okay, halkaa istaag. Adiga markii u horreysay Faarax iyo Jamaal baa ku yimid, soo ma?
Aniga ninkan iyo waxaa yimi Faarax Muuse yimi.
Oo kuu sheegay?
Oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawlo ay jiraan, dadku dhan ay wada qoran yihiin.
Adiga markay imse bilood baa qaadatay lacagta markaas?
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacagta qaadatay?
Haa, ma garan.
Okay, intee xog aad gudbisay oo?
Dee xog ba maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiya oo Ingiriisa. Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badana noo sheegi jiray, inta iyaguna soo garaacin buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaha, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaci doonto xirmatu ahaa Faarax Muuse.
Magacayga waa Cabdullahi Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, agaasi guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas ayaan ahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan muddo ilaa bil ku dhowaad waxaan joognaa furimaha, waxaana u joognaana waxay ahayn dagaalkii qoladii khawaariijta lagula jiray ayaa maanta dhowaan gabagaba noo mara. Waxaan rajay doonaa insha Allah guushiisana inaan ka gaarno, annakoonan meeshaan rabna teginna hadda kama laaban doono nafta haddaan qabno. Waxaana u malaynayaa ugu dambayn in ayagoo tabartooda aan ognahay, xaaladooda aan ognahay, siday ku joogaan aan ognahayna, insha Allah inaan soo qabanana waa rajaynaynaa. Guushuna insha Allah waxay ahaanaynaa garabkaana ayay ahaan doontaa. Waxaan u joognaana inay tahay joogitaankeena uu qayb ka mid a cibaadada inuu yahayna waa candiqaadsannahay, maadaama aan la dagaalayno khawaarij oo diinta Islaamka ku soo aroortay, wixii diinta Islaamka qabtana aan ognahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maanta fursad u heli karta inay ka qayb qaadatona inay ka qayb qaadato. Looma kala haro, bah iyo boqor cidi dhaafaana ma lahan. Fursad hadday kugu helaanna ma ku dhaafi doonaan. Howlgalka socda waxaan aad iyo aad ugu mahad celina dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Furimahana lagama maqno, saaad u jeediinba. Waxaan u malaynaa inaan asxaabta igu yaqaanaa inaan ku mateli doonana waa rajaynayaa bahda waxbarashada, ayagana ay imaan doonaan. Nimankan in layska raacdeeyo oo layska dheereemogiyo waddanku xitaa ma yeelan doonyo. Waddan nabad lagu joogi doono maalin. Meeshay joogaan waa meel abaar ah, waa meel xaaladeedu ay baaba ay tahay. Waxaan rajaynaa marka inaan ku guulaysan.
Bahda waxbarashada lagu waayo, maxaa furan iyo dagaalka?
Furin dagaal waxaa keena waxbarashada waxay la xiriirtaa amni. Amni hadduuna hayna cunug waxna lama bari karo, waxbarasho ma aadi kariyo. Amnigii qayb ka tahay howlgalku. Marka waxbarashadii amni la'aan wax lama bari karo. Canugu inuu guri buug qaato oo iskool uu aado uu wax soo barto uu soo laabtaa waxay ka mid tahay markii amni la.